Maamulayaasha ka soo noqotay wuxuu marayaa shan maamule oo anugu aan u dambeeyo ilaa 2000. Allaha u naxariistee, waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaha Cuurshe Warsame, Cabdiraxmaan Warsame Cuurshe. Waxaa ku xigay isagana, Allaha u naxariistee, Maxamed Salaad Cabaas. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Juqraafi Cabdulaahi Kulmiye. Waxaa ku xigay asagana, Allaha u naxariistee, Cabdulqaadir Cismaan Kulmiye. Anigaa ku shanahoo ugu dambeeyo Jaamac Cabdulaahi. Guud ahaan horta ardada dhigata waxay ahaayeen 166 arday baa dhigan jidhay. Dugsi sare ma lahayn. Dugsi sare waa jiray, laakiin wuu baaba'ay. Ardada sideedaadka fadhidaa waxay ahaayeen 16 arday. Waxyaabaha la yaabka ah oo aan la kulmay waxay ahayd markii halka aan imid, beddelka iyaga lama qaban jirin. Sumcad darro iskuulku la kulmay awgeed. Qofku waxbarashadu hadduu doqon ahaana waxbay u kordhisaa, haddii uu qof firfircoon oo dirac ah ahaana waxbay u tartaa. Sidii dhici jirtay lama waayayo qofkii waxbarasho rabaa waayi mayo wuxuu cuno iyo meeluu ku noolaado. Qofku wixii uu qaban karo inuu isu xilsaaro inuu qabto. Qorshahayga waxaa ah, Soomaalida waxay tidhaahdaa war la helyaaba tala la hel. Marka hore in la helo oo xafiiska degmada laga helo, khaas ahaan qaybta anugu aan qaabilsanahay, in la helo baahida waxbarasho oo goobaha kala duwan oo waxbarasho degmada waxbarashadu ka socoto baahidooda horta in la helo. Yaa kursi u baahan, yaa miis u baahan, yaa biyo u baahan, yaa suuli u baahan, yaa fasal u baahan, yaa dayactir iyo repairing u baahan. Caafimaadka sidoo kale, biyaha sidoo kale. Markii la helo awood aan annagu degmo ahaan aanu iskuulle ku dhisno malayn mayo hadda, laakiin baahida markii la helo inaan cid allaale iyo ciddii ay khusayso arrintaas ay khusayso inaan la kaashanno oo aan ognahay deegaanka annagu aanu u nahay xildhibaanada u nahay. Qof waxbartay baa wax ku yaal. Haddii caafimaad la rabo waxbarashuu rabaa, haddii aqoon la rabo waxbarashay rabtaa, haddii diini la rabo waxbarashay rabtaa. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane.